Anu yeedho tartamaha xiga, waa Ayaan Maxamed Aadan. Soo dhawow baan leeyay.
Yanay socotaa?
Gobolka Gabiley.
Gabiley baad ka socotaa. Maxaad hibo u leedahay oo aad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa hees.
Hees. Bal magacaaga saddexan noo sheeg.
Ayaan Maxamed Aadan.
Ayaan, nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa, ku soo dhawow masraxa.
Shimbiryahow dawaafe, kudul jooga lahanto aan ku dan sheegto dood kulahaade. Shimbiryahow dawaafe, kudul jooga lahanto aan ku dan sheegto dood kulahaade. Ruuxaa ku daalo laydiidayahayo, ruuxaa ku daalo laydiidayahayo, anaanan daynay yaa doonayaayo dawadaydii noqotee. Anaanan daynay yaa doonayaayo dawadaydii noqotee. Maydiirnaxdaayo dirir may galaysaa.
Ayaan mar kale inoogu celin doontaa. Iminka ma aha, iminka horeynu u soconaynaa. Goordho markaynu yaro gaajoonnaynu daallo ayay boodhka.
Waa mahadsan tahay. Haye.
Iyo aad baad u mahadsan tihidiin. Ayaan Maxamed Aadan, goormaad isku aragtay inaad codkan yeelan karto?
Wallaahi, ilaa markaan yaraa waan heesi jiray. Markaas waxaan codkayga inaan heesi karo waan aad baan isku garanaya.
Fanaaniinta aad jeceshahay ma Magool baa? Adigan heesteedii markiiba soo qaaday.
Khadra Daahir baan jecelahay.
Waa mahadsan tahay. Guddideena kuwareejinta ugu horyeedhi doonaa Caabi Mire.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa ba horta waxyaaba mucjisaa baa jira moogto, dadka iyaga qulooda waxaanay hore usoo arki jirin markay arkaan ka yaabiyo wax ka yarnaxiyaan moogtay. Ayaan runtii aad iyo aad iyo aad bay cod wanaagsan tahay, 100%. Waxaad moodaysaa weliba heesta ay qaadayso waa heestii Magool. Magool fanaaniintiina fanaanadii ugu qaalisanayd bay fanaaniinta ka mid ahayd, runtii uguna codka wanaagsanayd. Anigu waxyaaba badan baan iminka isweydiinayay. Runtii aad iyo aad bay u keentay heestii laga doonayana halkii ay dhigtay. Way ku mahadsan tahay 100%.
Aad baad mahadsan tahay. Guddoomiyaha guddida Cabdilaahi Jaamac Geeljire.
Anuu hadal waxaan ku sifeeyey ma garan maayo. Aad iyo aad iyo aad wax codadaana beryahaaba maqal.
Guddoomiye, waxaa fi waad kacday.
Waan waa fadhigi kari waaye. Haddaanan ruufka gaadhin waa ladanahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku rajeynayaa guul fara badan, mustaqbal badan baa ka horreeya insha Allahu. Waxaan ku rajeynaya inaad aad iyo aad hore ugu marto.
Waa inanta quri aan garanayo aan qiimayn karayo heesteeda. Anugu heesaha waa aniga yidhi qiimayn maaye, tani waa midaan iyada heesteeda qiiman karayo. Adeer, anna waxaan codsanayaa annaan hees ku dhibta may qaadaysa.
Aad baad
Aad baan u riyaaqsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku daayo beryahan.
Annaguna waxaan leenahay afku kuma go'o. Anu yeedho Wayab.
Mar hadduu Cabdillaahi yidhi waa anigu ruufkaan dhaafi lahaa, maxaad u malayn anigana de waaban ordi gaadhay. Marka waxaan leeyahay hab masraxiyeedkeeda heestay ku rajayn insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ugu yeedhayaa ugu dambayntii Run Xaddi. Soo dhawow, Run.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kollayto waxaan jecelahay inay ka mid noqon doonto ubaxa aan sugayna inayna bedelaan ilaa Magool ilaa ta u yar ayaan rajaynayaa. Soo koro, soo koboc baan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Nasiib wanaagsan baan ku rajaynayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Soo dhawow.
Nasiib wanaagsan oo ku rajaynaynaa.